Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibayaal, Champions League iyo sheekooyinkiisa build upka lagu jiraa, iyadoo finalka la ciyaari doono maalinta Sabdiga oo berita, taariikhda markay tahay 1da Juun. Dhankaas iyo Wembley iyo London ayaa lagu sii qulqulayaa. Haddaba kooxda Borussia Dortmund ayagana London way gaareen, saaxiibayaal, waxayna soo bandhigeen squadka ama ciyaartooyda halkaas ay la aadeen, xilli Marco Reus uu kooxdan hogaaminayo. Legendigan Jarmalkana kulankaana ugu dambeeya kadib kooxda Borussia Dortmund uu macsalaaminaya. Saa darteed marka ciyaartooyda Dortmund waxay rabaan Reus dartiis koobkiina u qaadan, laakiin waxay ogyihiin inay u baxayaan kooxda aan la moodi karin ee mashaqada ah Real Madrid, oo 10kii Champions League ugu dambeysay ciyaareen ku guuleysteen. Haddaba squadka guud uu soo tababar Edin Terzic markii aan filino waxaa kamid ah goolayaasha Gregor Kobel, Meyer iyo Lotka. Difaacyada waxaa hogaaminaya Schlotterbeck, Mats Hummels, Wolf, Maatsen iyo Süle iyo Ryerson ninka lagu magacaabo, Ozcan iyo Nmecha iyo Reus iyo Brandt iyo Sabitzer iyo Emre Can iyo Watyan waa qadka dhexe, halka Sebastian Haller iyo Jadon Sancho, Niclas Füllkrug, Moukoko, Malen, Adeyemi iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Bynoe Gittens ay dabcan dhanka weerarka hogaaminayaan. Dortmund nasiib wacanaan leenahay, waa markii labaad ay kusoo laabanayaan finaalaha Champions League muddo aan ka wada, waa markii saddexaad ee finalka Champions League imaanaya. 97dii imaanay koobka way qaadeen, 2013 ay soo laabteen, Bayern ka qaadeen isla garoonka Wembley hadda ay joogaan. Markaa ma ku guuleysan doonaa mise waa laga qaadi doonaa? Kulley Britain ogaan doonaa. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Theo Walcott oo kamid ah kuwa garoonka Wembley tagaya maadaama London la joogo daawan doonaan, wuxuu leeyahay Walcott: "Borussia Dortmund ayaa la yasin." Brian wuxuu dhahay kooxdii favorite lo koobka waa laga qaadaa. Tusaale wuxuu usoo qaatay madasha Wembley inay mar dhow dabcan ee martigelisay 25kii bishan May maanta ku eg ciyaartii dhex martay Manchester United iyo Man City. Wuxuu dhahay outright favorite waxaa Man City, qof kasta wuxuu aaminsanay in City ay koobka qaadaysa, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii Manchester United koobka qaaday. Saa darteed wuxuu dhahay Dortmund yaa la yasin, wax kastay sameyn karaan ayuu ka dhawaajiyay ciyaaraankan Ingiriiska hore ugu ciyaari jiray Aston Southampton iyo Arsenal, weli waqtigiis ugu fiican Arsenal ku qaatay. Marka Walcott wuxuu leeyahay Dortmund aniga koobka inay qaadaysan aaminsanahay, iyadoo aan favorite ahayn wax la yaab leh ay sameyn karto. Inkastoo wuxuu dhahay Madrid aan laga badin karin, sidoo kaleetana ay tahay koox finalka jecel, markastana koobka hanato, haddana wuxuu dhahay waxaan waa banooni iyo Dortmund wuxuu dhahay shaqada adag ay soo qabteen iyo squadkooda adag waxaan ku kalsoon leeyahay inay koobka qaadi karaan. Marka commentigiina ka dhiibta Walcott ra'yiga uu qabo ku aadane in Dortmund oo aan koobka loo saadaalinayn ee wax la yaab la sameyn karaan, Wembleyna ay ku dabaaldegi karaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Eduardo Camavinga qadka dhexe kooxda Madrid kaga ciyaari doona, asiga iyo Kroos dabcan lamaanaysiin doona iyo Fede Valverde, maadaama Tchouameni uu cagta ka jabay, inkastoo Tchouameni squadka uu ku jiro. Haddana Camavinga wuxuu ka hadlay Borussia Dortmund halista ee leedahay. Midda koowaad wuxuu dhahay, asigoo la hadlaya shabakada lagu magacaabay El Español, ninka lagu magacaabo Sancho wuxuu dhahay halis kaliya waa the most dangerous player. Kubadda markuu qabto, wuxuu dhahay dribbling uu sameyn karo iyo wuxuu dhahay asigoo aan selfish ahayn, micnaha kubad iskuma dhajiyo, wuxuu dhahay saaxiibadiis siduu u siiyo halis badan ayuu noo geysan karaa ka dhawaajiyay. Marka difaac ahaan wuxuu dhahaa inaan diyaar noqonaa, qadkana dhex aan garbaha caawinaa uu leeyahay, gaar ahaan Sancho kale halistiisa wuxuu dhahay aadan kaga walaacsannahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay inkastoo Real Madrid ay favorite, haddana wuxuu dhahay taas anagoo maankuena gudaha garoonka ma geli doonee, waxaan geli doonaa dardaaranka macalinka uuna siiyo oo ku aadane inaan ciyaarta focuska saarno, juhdi 100% bixin haddii aan rabno koobka inaan qaadno. Nuqdada labaad oo ka hadla haddana Camavinga halista Dortmund ee leeyihin, wuxuu dhahay waa aerial threatka kubadaha. Wuxuu dhahay koornooyinka iyo set pieceska iyo bulusoonadii haddii lasoo tuuro madaxa khatari ku yihiin. Tusaalena wuxuu usoo qaato kale Mats Hummels goolku ka dhashay Paris Saint-Germain, iyo wuxuu dhahay Schlotterbeck iyo waxay haystaan ciyaartooy Sabitzer oo kaleete, Emre Can iyo very towering dhaadheer, madaxana ku fiican. Marka wuxuu dhahay we have to be ready, set piece-kan waa inaan diyaar u noqonaa ka dhawaajiyo, oo kubad kastoo lasoo tuuro focuska aan saarno, sida uu leeyahay ninkan ee Faransiiska. Marka commentigiina ka dhiibta labada arrin uu ka hadlay Camavinga, in Dortmund ay halis ku tahay Real Madrid ama ay kaga guuleysan karto, ayagana focuska ay saarayaan in ay tahay difaacyada dheer, kubadaha koornooyinka madaxa la heli karaan, bulsoonada iyo Sancho inay shabiyaan. Kadib wuxuu leeyahay koobka tartiibaan qaadan karnaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka tababaraha Jarmalka Hansi Flick oo kooxda Barcelona qabtay. Waxaa la sheegay 59 jirkan inuu FC Bayern Munchen kaga baxay heshiis uu la galay inta offerka Barcelona uusan imaanin. Ninkan waxaa la dhahay Bayern Munchen wuxuu ka aqbalay dib inuu ugu soo laabto maadaama Thomas Tuchel uu kooxda ka tagay, laakiin wuxuu ogaaday Xavi in kooxda laga racdeynayo. Sidoo kaletana maamulka Barcelona la soo xiriireen, then Bayern wuu ku booday, wuxuu dhahay raalli ahaad, idima soo socdi. 3 sano contract hadda wuxuu ka qaatay naadiga Barcelona uu ka qaatay. Dhankaasi wuxuu ka howlgeli doonaa ee Catalan Giantska, sida haatan shabakada Kicker ee gudaha Jarmalka kasoo baxdo ee daabaceyso. Hansi Flick Bayern aaday u tixgeliyaan muddo 18 bilood oo hogaaminaya intii u dhexeysay 2019.
Ilaa 2021, markaas oo guulo waali uu gaarsiiyey. Kadib Bayern mar dhaweed la soo xiriireen, heshiis ay la gaareen xilli ciyaareedka markuu soo idlaado imaan rabay. Weliba Max Eberl iyo Uli Hoeness iyo Karl-Heinz Rummenigge, odayaashii waaweynaa Bayern, ayaa Flick la xiriireen. Haye, waa soo laabanaya ku dhahe, laakiin wax kasta waxay isbedeleen 11-kii bisha May oo maanta ku eg, markii Xavi Barcelona ka tagaa lagu dhawaaqay, Barcelona la soo xiriirtay. Flick wuxuu dhahay: "Aniga mar walba oo Barcelona jeclaay, raalli ahaadoo dhe." Bayern waa ku booda. Marka ninkan hadda Barcelona dabcan qabtay, shaqaana u taalo. Dhinaca kale, saaxiibaya, Jurgen Klopp gebi ahaanba Liverpool waa isaga guuray, qalabkiisii wixiisii ugu dambeeyay kulli waa ka qaatay. Dhankaasi wuxuu degay magaalo xeebeedka ee Mallorca iyo Ibiza degay, oo uu Klopp ku noolaan doono. Guriga halkaas ka gatay oo 4 milyan ilaa 5 milyan oo pound uu ka bixiyey. Jurgen Klopp wuxuu dhahay: "Waxaan ahaan doonaa baagamundo ama shaqa la-aan," oo dhahay, "muddo 12 bilood. Dhankaas cadceedda Spain aan ku qaadanaya," ka dhawaaji, "aniga iyo xaaskayga iyo familka waa nasan doonaa." Laakiin macalinkan wuxuu dhahay: "Life without football dhadhan ma lahan, waan kusoo laaban doonaa," ka dhawaajiyay, "banooniga ee ma aanan ka fariisan gebi ahaanba." 56 jirkan Jarmalka ee Sport Bild la sheekaysta wuxuu dhahay: "Weligeeba waxaan ku riyoon jiray guri noocan oo kale ah inaan ka gato dhankaasi Ibiza, ku noolaado, jawi degan aan galo, relax aan dareemo. Hadda," wuxuu dhahay, "running out of energy, hal xabo energy ugu hara ma laho aan wax ku maamuli karo. Waxaan u baahnay inaan soo nasto dhe. Markaan nasta kadib, laakiin after 12 months, waa soo laaban doonaa. Banoonigan," wuxuu dhahay, "dabcan kama maarmi nolosheeda inaan ka sameeyo. Sidaa darteed," wuxuu dhahay, "marka haddaan nasta 12 bilood kadib ayaan soo laaban doonaa." Waxaa la weydiiyey: "Markaad soo laabanaysa, halkee ka bilaabay shaqada?" Wuxuu dhahay: "I don't know, ma aqaan," dhahay, "horta aan nasto, kadib wixii offer ii imaado waan aqbali doonaa," ka dhawaajiyay, ayadoo Liverpool toddobaadkan toos loogu macsalameeyey. Jurgen dhankaasi Ibiza iska degay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Endrick. Wiilkan Brazilianka ee 17 jirka wuu iska ilmeeyey kooxdiisii Palmeiras oo u ciyaaray kulankii ugu dambeeyey oo ay wajaheen naadiga San Lorenzo, ciyaar ka tirsaneed Copa Libertadores. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, waxa wuxuu u gadan yahay Madrid, asigoo dabcan waxay gateen wiil yar oo 16 jir miya. 2 sano waxay dhaheen kooxda waxaa joogtaa lagu magacaabo naadiga Palmeiras, labada sano way u dhamaatay. Hadda xagaagan uu kasoo tagayaa. Tan iyo markuu 10 jir ahayo kooxdan ka tirsanaay uu iska ilmeeyey wiilkan. Sidoo kale tani waxaa la xasuustaa December 2022 heshiis la gaaray kooxda Madrid, laakiin markaas wiil yar u ahaa. Real waxay dhaheen: "Bal barbaar ee meesha joog." Hadda mar contractigiisi uu kula joogo kooxda amahada labada sano waa dhamaatay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu wadaa kooxda inuu kasoo tago, kadibna wuxuu noqon doonaa mid Madrid kusoo biirayo. Waa mid kamid a talentiyada caalamka ugu tayada wanaagsan ee la filayo mustaqbalka inuu qabsan doono. Marka expectationka laga qabo Endrick markuu Madrid imaado waa halkii ugu sareysay, laakiin Madrid markuu imaado lasoo bandhigay kadib, haddana xulka Brazil ku lahaa dhankaasi Copa America u ciyaari doonaa, sida aan ka warqabno, oo Mareykanka martigelinayaan. Wuxuu qeyb ka yahay xidigaha xulka Brazil ee Copa America loosoo xushay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sheekooyinka officialkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Jerome Boateng ayaa si rasmi loo soo bandhigay, wuxuuna ku biiray kooxda Swisska ee lagu magacaabo LASK asigoo free agent ee. Boateng waa difaacii hore ee Hamburg iyo Man City, iyo weliba asoo 10 sano Bayern guulo dahabi la gaaray, xulka Jarmalka same like that. Bayern markuu ka tagay, Olympique Lyon oo aaday, kadib koox la-aan oo iska ahay. Xilli ciyaareedkan dhawaan wuxuu ku biiray kooxda Salernitana jooga Serie A Talyaaniga uu ka ciyaaray. Salernitana heerka labaad Serie B ku laabteen, haddana ee kooxda LASK ayuu ku biiray ciyaaryahankan Jerome Boateng oo way arag ah, mid kamid ah difaacyadii ugu saameynta badnaa tobanaan sano kubadda cagta soo ciyaara, World Cup winner ah, Bayern Champions League la qaado, guulo dahabi la gaaray. Hadda dhankaasi LASK iska aado, gudaha Austria uu dabcan ku gaabsan doonaa, shaqa la-aanta wax kasta kaga daran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Vincent Kompany ayaa la sheegay markaa inuu baadigoob ugu jiro Alexander Zinchenko oo ka tirsan kooxda Arsenal, horeyna dabcan Man City u joogi jiray, waxayna ku qaadan karaan Bayern 35 milyan oo pound. Kompany wuxuu u arkaa Zinchenko ciyaaryahan garabka bidix ee Bayern buuxin kara, maadaama Alphonso Davies qandaraas ku dhan uu diidan yahay, sidoo kale liiska ciyaartooyda baxayana ee Bayern ku dareyso. Zinchenko waa 27 jir. Mikel Arteta wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedkan markuu dhamaado inuu iska iibiyo, asigoo heli karo Takehiro Tomiyasu iyo Jakub Kiwior iyo kuwo kale. Marka waxaa la xitaa Jurrien Timber dhaawacii dheeraa uu kasoo laabtay. Marka Arsenal 35 milyan pound kaliya ku rabaan, waana isla lacagtii ee 2022 kooxda Manchester City ka siiyeen, isla same pricekaas ayay dabcan ka rabaan inay ka qaataan naadiga FC Bayern Munchen. Kompany marka hadda doortaa leeyahay ninka lagu magacaabo Zinchenko. Inkastoo Bayern ay rabto Theo Hernandez, haddana Theo waxaa leeyahay lacagtiisu aad u badan oo gaaraysa ilaa iyo 70 milyan oo pound. Iyo dhinaca kale AC Milan oo diidan inay fasaxaan ciyaaryahankan Faransiiska ayaa hadda waxaa leeyahay marka Bayern maamulka wuxuu usoo jeeday tala ahaan Kompany: "Zinchenkan u baahnay, hala ii keeno." Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii odagaa Jose Mourinho heshiis wuxuu la gaaray naadiga Fenerbahce, 2 sano contract ah, baagamundanimada uu ka baxay. Sidoo kale tana journalista caanka ee Gianluca Di Marzio sourceiga markii ugu horeysay maantadii hore soo daabacay. Hadda horyaalka Turkigu aadaya Jose Mourinho tan iyo bishii Janaayo markii Roma uu ka tegay, koox la-aan uu ahay. Haddaba 61 jirkan kooxda Fenerbahce qabanaya taageerayaasha si aan caadi ahayn ayay usoo dhaweyn doonaan heshiiskiisa, laakiin hal mid ayaa lagu lifaaqo oo ku aadane: haddii uu helo fursad Macalinimo oo tan Fenerbahce ka fiican cid macalinkan qabsanaysa male, lacagna si lama dhahayo, laguma dhagayo, wuu iska tegi doonaa. Fenerbahcena raalli ku yihi. Marka sheekadu waxay ka dhigan tahay Jose waxay dhaheen: "Fenerbahce soo dhawaaw, kooxda maamul, annagana guulana gaarsii, adigana shaqa la-aanta ka bax. Haddii ay kusoo baxda opportunity midaan ka fiicanne, waa aadi kartaa, lacag lagu xujeynayo male, waqti alaal waqtiga rabta naga tegi kartaa." Marka sidaas ayuu hadda noqonaya heshiiska sida lasoo daabacayo. Jose marka Turkish Super League ayuu shidan doonaa. Dhinaca kale, Kobbie Mainoo oo Manchester United qadka dhexe kaga ciyaara, wiilkan wuxuu dhahaa: "Lii hakiyo arrimaha ku aadan qandaraas kordhinta, waxaan rabaa ka dhawaajiyay koobka Euro 2024 inaan diiradda saaro." United waxay diyaar u tahay wiilka mushaarkiisa inay u afar laabto, lana siiyo ilaa iyo 80,000 oo pound. Markii loo afar laabo qaadan doonaa 80,000 oo pound toddobaad kasto. Waa wiil jecel Manchester United sida Daily Star ee daabaceyso, mana ka tagaa United oo waa kooxdii soo barbaaris akademiyada, haddana chance-kan siisa. Laakiin wuxuu leeyahay: "Horta sha'ni kale ii jiray, la ii kaadiyay, July aan ka wada hadlayna qandaraas kordhin. Waxaan rabaa udha kulamada saaxiibtinimo Ingiriiska ee wajahayaan Bosnia iyo sidoo kale Iceland, labadan kulan bandhig inaan sameeyo. Kadib wuxuu le liiska squadka aan qayb ka noqdo Southgate u xuranayo koobka adduunka, koobka Euro 2024. Markaan Euroda kasoo dhamaada kadib ayaan la hadli doonaa wale maamulka United. Unitedna hadda qandaraaska wiilkan kula jiro wuxuu ku egyahay June 2026, laakiin waxay isleeyihiin wiilkan maadaama wacdaro uu dhigayo mushaarka ha loo badiyo, balse hadda asigaaba dhahabaa la ii kaadiyo sida xogtan lagu soo daabacayo. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaleeto ugu dambeyntii ciyaar saaxiibtinimo waxay dhex martay friendly match Roma iyo markii la fiirsho AC Milan, 5-2na waxaa ku badisay kooxda Roma, ayadoo Dybala, Angelino xidigo kaleeta ay shabaqa gaareen. Xitaa Sardar Azmoun wuxuu ka mid ahaa xidigihii shabaqa gaaray, Theo Hernandez gool shabaqa gaarsiiyey. Kulan iska friendly baashaal u ahay oo AC Milan laga badiyey 3 5-2 looga badiyey. Ciyaartana marka waxay ka mid ahayd ciyaaraha pre-season intuusan bilaabanin la ciyaaraya. Marka bal marka commentigiina ka dhiibta in AC Milan kulankan baashaalka friendly ee la ciyaareen kooxda Roma today la ciyaaray, weliba Theo Hernandez iyo Noah Okafor Milan shabaq u gaareen, halka dabcan markii la eego Romane ninka lagu magacaabo Baldanzi, Abraham iyo Dybala iyo Osman iyo kuwo kalena shabaqay u gaareen. Milan waxaa la dabcan hadda waa la kala tagaa, friendly matchkana ugu dambeeyay. Markii la isku soo laabto 20-ka July ee kulankooda ugu horeysa xitaa la ciyaari doonaa kooxda Rapid Vienna, waa after Euro iyo World Cup iyo tartanka dabcan markii la dhaho Copa America kadib. Laakiin ciyaartan iska baashaale aheedoo Milan looga badiyay 5-2. Dhankaas iyo Perth iyo gudaha waxaa lagu ciyaaray Australia aadeenba, safar dheer galam labadan kooxood waa iska soo baashaalay. Marka saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.